Wasiir baa la kordhinaya, garaad, ma lagu yidhi?
Waaw.
Laba wasiir ma ahayn.
xildhibaan.
Wasiirka
Agaasime ah.
Ciyaaraha iyo sportiska dumarka, wasiirka kalena muxuu ahaa magaciisa? Wasiirka xaaqinka miyuu ahaa?
Kii ka caafimaadka.
Iyo xanaanada xoolaha.
Ah, wasiirka xanaanada iyo xoolaha dheh.
Iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha.
Wasiirka xanaanada iyo xoolaha.
Xanaanada xoolaha maaha, waa beeraha iyo waraabka.
Beeraha iyo waraabka.
Wasiirka Xoolaha, beeraha iyo waraabka awaka.
Wankaana ma la bixiyey? Ma hadday bixiyeen?
Maya dee, kaasaynu hore u lahaynba.
Waa ku jabnay.
Kaana innaga de labadeena wasiir waa xataa A maaha oo xataa B maaha, waa C wasiirada aynu haysano.
Hadda wasiire e iyo baan idiin hayaa, seed u aragtaa?
Ogaadi, hal mar baan wasiir A helnay, markaana waxaa noqday ilka jiir, waana markuu madaxweynaha u tartamay, soo ma ogdid?
Ku ee oryaalehe oryaalehe. Dhulbaanta waa dabaqay, waxa ma hayo. Siciid Deni noo dhiiqaysanayo.
Maya, wallaahi. Maya, waxbaan kuu sheegayaa day. Iminka hadda odayaashii tagay maxay ku yidhahdeen mataqaanaa Deni? Labada wasiir oo B S C da ah isugu kaayada oo waxaad nooga dhigtaa hal wasiir oo A ah, ama wasiirka maaliyadda ama wasiirka duulista iyo hawadoo kale. Marka labadii wasiir baa la isku darayaa, maaha wasiiro kale in la isku dhinayo. Labadii wasiiraa la isku darayaa, hal wasiir oo A ayaa looga dhigayaa. Waa kow. Xildhibaanada 9 bay lahaayeen, soo maaha? 17kii Dhulbahanta ay lahaayeen baa Dhulbahante laba laga jaraya, laba laynagu daraya, 11 baa laga dhigayaa. Eeg, waxa laguu sheegaya waxbaa la kordhiyey.
War halkaa ku celi, maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi muudka gal isaga sakiyo codkaagaa soo laabanaya sakiyo.
Dhulbaanta lagu garaacayaa dee, dhulbaanta lagu garaacayaa.
Fili fili isimadu meesha u aaday Boosaaso, ogaada Dhahar wixii ka dhacay bay u aadeen, 9 qof baa ku dhintay Dhahar.
Haa, arrintaana may, arrintaasna waa jirtaa, arrintaana way kala hadleen.
Dhegeysante, dhegeyso, dhaclabarle waxaa
Ninka waa caayaya waraa meesha wax lagu caayo.
Oo lama gaarin Oo lama gaarin.
Waa qolka
Xaalad adag buu ku jiraa.
Weekendigii maynu gaarin ba, waa sideed dee. Sugiiba kari maaye.
Maxaa qaldantay waxyaabalaha qolka garaadka waxba laguma caayo dhe.
Qolkii garaadka waxaa lagu caayay.
PhD halka xildhibaanada bal noogu noqo.
Wuu ka hordhacay odagii caawa.
Horta, Xildhibaanada inagu hadda 9 baynu lahayn, soo maaha? Waxaa jirtay berigii Puntland la dhisay inaynu 11 qaadanay oo laba ka mid ah aynu Sanaag Dhulbahante ugu celinay. Labadii Sanaag aynu Dhulbahante ugu celinay baa Dhulbahante laga soo jarayaa, labadii baa laynagu darayaa, 11kaasaynu qaadanaynaa. Waa sidaa ay uu Deni ku yiri dee. Laakiin isime ma jiraan isime kale hor fadhiisanaya oo dhismihii hore la dhisay leh waxbaa naga qaldamaye aynu dib u saxno, ma jirto. Ninka wax saxaya iyo ninka loo tagay waa Deni oo keliya.
Wax dastuuroo la bedelayaana ma jiro. Wax dastuuroo la bedelayaana ma jiro.
Dastuur lama bedelayo. Haa, dastuurkana lama bedeli karo. Faroolaa nool oo qoray, Faroolaa qoray, lamana taaban karo. Geedkii timirtuuna u fadhiyaa Puntland, cidna ma hadli karto. Wiilka Ciise Maxamuud baa qortay dastuurka. Xataa cid kale ma qorin. Inagu waxaynu hore kumeel gaadh iska ahaa iyo wax lagu wado. Marka wasiiradii markii labadii la isku daro hal ee ah baa laga dhigayaa. Laba ku-xigeenna waa layna siinayaa. Sagaalkii xildhibaanna labadii xildhibaan aynu hore u bixinay baa laynoo soo celinayaa, 11 xildhibaan. Wabilaahi towfiiq. Dowladduba waa sidaa, dalkuna waa Puntland, madaxweynuhuna sidiisiibuu Majeerteen u ahaanaya, caasimaduna sideeday Garowe Garowe u ahaanaysaa.
Waxba ma soo kordhin. Marka waxba ma soo kordhin weye.
Caasimadii madaxweyne soo bedelayaan. 32dii Majeerteen ay lahaayeenna hal xaba lagama qaadayo.
Marka waxba ma soo
Majeerteenkii kalaaba ooman baaba lagu leeyahayba, oo Majeerteen badan baa ama xildhibaana haysan xataa ama xabad xabad haysta. Marka 32dii
Iyagaa daladoonaba.
32dii way haysanayaan baa la yidhi qolada Majeerteen. Doorashaduna dee 34tii unbay ku dhacaysaa oo wax kaloo lagu kor 66dii waxba laguma darayo xildhibaanada. 66daasay ahaanayaan, labadaa unbaa innaga inoo soo kordhayo 11. Marka waa kudka guur oo qanjoo guur. Maxaa la bedelay? Odayaashii waa yaabay.
Wax kale aan ku weydiinayaa inaadeerow, tan Laascaanood iyadu hadda waa aragtaa muudgal codka xoogaa soo noqonaya la moodaa. Tan Laascaanood hadda iyadana waa aragtaa oo wax ma dhaanto.
Oo sababtoo ah hadday guddoomiye baarlamaanka noqoto, wuxuu aaday de isla Sool ama dee Fiqishini waa party of Dhulbahante weeye. Marka run laga hadlo, xataa ma aha reer hal tuulo, xataa Sool kuma laha oo Ari Caddeeyo tuulo dhinac ka degaan, dhinac waxay degaan Dhulbahantaha moogta. Baarlamaanku wuxuu aadaa Sool buu aadayaa sidaan aragno. Sidoo kale madaxweynuhu waa caasimaddiina way qaateen. Madaxweynahana haddayba lacala ay hadda ku darsadaan, waaba arag darsanayaan oo dee aragnay. Maxay dhaantaa tii Isaaqa oo kale iyo tii Maxamuud Salaan? Maxay dhaantaa inay inagu Somaliland inaanu agreement la galno? Maysan kasii qurux badnaynoo labadoodaba aynu hawada ku cunno, tan Khaatumada ah iyo tan kale ee maxay ahayd Puntland ahna iyadana? Waxaba anigu niyo waxaan in lagu galgashaan jeclahe, bal tan hadda Sool lagu dhisayo maxay dhaantaa? Bal iyada bal noo faahfaahi.
Horta inaadano tasool baan kaaga sheekaynaya. Niyo Soomaalidu ma maqli jirta waa sunta argaha, buunbuuniska, qaylada way iska badanaysaa, waa meel lagu qalay. Guddoomiyaha baarlamaanka maalin dhaweyto waa tii cod la geliyey oo la yidhi maadaama Dhulbahante iyo Warsangeli aad madaxweynihii qolaba tooko aad ka dhigateen oo qolaba 5 sano ay haynayso, reerka saddexaadayna soo saddexeeya. Ila nimanku niman Dhulbahanta ma ahaane, waa niman Hawiye oo Fiqishini la yidhaahdo, laakiin deegaan ahaan Sool baa Ilaahay ku abuuray. Dadkuna de waa isdhalaan, innaguba Dhulbahante iyo Warsangeli waa isdhaleen. Deegaanna waa midna lama oran karo, waa laba reerood. Sida laba aynu u nahay bay iyaguna laba reerood u yihiin, ama tuulaha deganaadaan ama qayb wax ka deganaadaan, laakiin waa niman deegaanka Ilaahay ku abuuray, deegaankaa ballaaran bay degan yihiin. Ari Caddeeyana Fiqishini iyo waxa wada degan iyo niman la yidhahdo Reer Cilmi. Lama diidana. Laascaanoodaada aragtay bay barh ka degan yihiin oo caasimadda ah, deegaano badan bay wax ka degan yihiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, Dhulbahantana waa Dhulbahanta, Fiqishinina waa Fiqishini. Dhulbahanta iyo Fiqishini dadku hadday ka dhigayaan inay hal shaksi wada yihiin, dameerahoodu ma wada daaqaane, deegaanka Ilaahay ku wada abuurayo. Waa niman Hawiye ah, waa niman Sacada, nimankana waa niman Daarooda. Dadku waa inay horta saa u fahmaan. Innaga iyo Isaaq, Isaaqna waa gooni, innaguna Daarood baynu nahay, deegaanna waa wada degnaa, abtina waa isu nahay, waa isdhalanaa, deegaanna Ilahay waa inagu wada abuuray. Dhulbahantana ilmaadeer baynu nahay, deegaan baa Ilahay nagu wada abuuray. Sida ay isu dhalaan nimankaa kale, Isaaq ay hadda isdilayaan isu dhalaan, nimankaa la degaa ay isu dhalaan, bay innaguna isu dhalnaa. Marka waxaa la yidhi, maadaama innagu aan saa wax u qaybsanay, Fiqishini maadaama ay tahay niman Hawiyaa oo marka la yidhahdo majority reerkeena saddexeeye ay yihiin, ha loo xidho guddoomiyaha. Arrintaas nuxnuxdeedii badatay, waa la wada fadhiistay. Baarlamankii nimankii la doortay ee xildhibaanka ahaa, xildhibaanadii soo baxay, shir baa la fadhiisiyey, cod aqlabiyada baa la isugu keenay, gacantaag bay noqotay. 10 qof keliya ka aamustay inaan loo xidhin. 10-kaa qof keliya bay ku ekaatay inay yidhaahdaan ha loo xidho. 73dii kale waxay tiri tartan ha noqdo, Dhulbahantaa qaban kara, Warsangeli baa isagoo madaxweynaha haddana qaban kara, Dhulbahantaa isagoo madaxweynaha haddana qaban kara, Fiqishini baa qaban kara, Madhibaan baa qaban kara, deegaankaa qofkii deegaan qaban kara. Horta sidaas uga baxay in cid loo xidho. Waxay noqotay tartan, nin walowba xiniyahaaga intaa meesha la soo fadhiisatid, qofkii dadkaa hogaamin kara oo baarlamaankaa wadi kara. Baarlamaanna inta badan waxaa lagu doortaa qof oday ah, waayo araga, meelo badan ka soo xabaday ritay, ummad hogaamin kara baa baarlamaanka inta badan markay dowladdu ay tahay dowlad asaasa inta badan loo dhiibaa xilka. Horta kaasi saasuusan cidna xidhnin ugu noqon. Hadda Warsangeli baa u sharaxan, Dhulbahantaa u sharaxan, Madhibaan baa u sharaxan, waxaa u sharaxan nimankii lalahaa ha loo xidho oo niman Hawiye ah, intaasba waa u sharaxan tahay. Halkaa kaga imo. Caasimadda baa soo hadhay. Caasimadda intaan baarlamankaba la dooran, guddidii meesha tagtay ee labada dhinac ahaa, ee Warsangeli ahaa, ee Dhulbahante ahaa, waa la qiimeeyey. Wax badan baa la qiimeeyey, waa la isla eegay, waa la isla jeexjeexay. Warniyahow, ma ku habboon tahay carre Warsangeli inaan hadda ka dhigno, carre Dhulbahante inaan hadda ka dhigno, ma ku habboon tahay? Waxa la isla eegay, maadaama dowladdu dowlad cusub tahay, la yagleelayo Hadda la dhisayo waxay u baahan tahay caasimad. Marka meel laga dhigayo, dhismo badan bay u baahan tahay, qarash bay u baahan tahay, shirki in lagu qabtay u baahan tahay, inay ummad martigelisay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in ay la jaan qaado dhismaha la jaan qaado dhismayaashii looga baahnaa ee dowladdu ku shaqaynaysay iyo kuwii shirarka lagu qabanayayba meeshaas inay leedahay. Waa la isla eegay deegaanka Warsangeli waa laga waayey. Run ma la rabaa? Hadda eeg.
Ugu daro Ugu daro gacantaag baa dhacay.
Ha. Maya, waa soo wada abti, waa soo wada abti.
Ha ba
Abti, waa soo wadaa. Markii la eegay deegaanka Warsangeli, ilma adeerayaalow, system dowladoo hore kama jirin. Dowlad iminka intay ku shaqaynaysay la oran karo dowladda ha laga saaro oo guryahaasaa la isticmaalayaa, ila waxaa loo baahan yahay dowladdu xafiisyay u baahan tahay ku shaqaysee, guri reerood kuma shaqaynaysee. Laascaanoodna waxaa ka dhisan wax allaale iyo wixii xafiis Somaliland ama ha ku shaqayso ama maamulkii markaa magaca labada maamul ee laisku daray wixii ay dhisteen labadii sano iyo waxqabadkii ay qabsadeen baa ka wada taagan. Inta ay martigelisay iyo inta timina waa aragtay. Marka waxaa la isla gartay in cod loo geliyo iyadoo ay saa tahay, gacantaag in loo sameeyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Warsangeligii meesha joogay baa ka codeeyey oo gacanta taagay. Hadda eeg.
Labada
Waxayna u codeeyeen sababo jira awgood iyo markii ay wax qiimeeyeen. Sidaynu wax u qiimeynayna u qiimeynayaan. Waa dad meeshii jooga, waa dad dowladnimadii garanaya, waa dadka wax dhisaya oo ina matalaya.
Madaxweynuhuna haddii uu raaco madaxweynihii baa meesha maraya mitaa madaxweynaha weli lama gaarin.
Way. Caasimadda horta halkaasay noqotay. Caasimadda ka imow, saasay gacanka taag ugu noqotay. Weliba Warsangeli naftirkiisa u codeeyey, Dhulbahanta keliya uma coday. Dhulbahanta qayb baa ka codaysay, Warsangelina qayb baa ka codaysay, laakiin Warsangeligii qaybtii codaysay iyo Dhulbahantii qaybtii codaysay baa foydkii raacay. Saasay caasimad ku noqotay.
Laba cod, laba cod baa lagu kala qaatay, laba cod.
Ha, weliba laba cod baa lagu kala helay oo Dhulbahanta majoritygiisu xagganaaba qaybi raacsanay. Saasaad ku garanta. Warsangelina majoritygiisu xaggaasaa qaybi raacsanay. Intaa marka lagaga yimaado, madaxweynihii baa yimi. Madaxweynihii maadaama la yidhi 5 sanaba dastuurka qof baa haynaya ilaa one vote one man laga gaadhayo, saasuu ku qoran yahay. Shanta sane ugu horeysa Dhulbahanta dee Dhulbahante.
Maya, Waxaa la yidhi 5 sanaba haddii Dhulbahanta noqdo shanta sano hore,
Shanta sano dambe de waxaa noqonaya Warsangeli.
Warsangeli baa noqonaya haddii uu hadda noqdo Ha, inta one man vote laga gaadhayo.
De waa ilaa inta vote one man vote one man laga gaadhayo. Ha, qolo waliba shanteeday haysanaysaa.
Saasaa ku qoran.
Haddii shantan Dhulbahanta hayo, shanta dambe waxba kuma le, Warsangeli unbaa isu sharaxaya oo iyagaa tartamaya. Haddii Warsangeli hadda noqdana, shanta dambe oo soo socota Dhulbahanta keliya isu sharaxaya, Warsangeli xilalka kale isu sharaxayaan aan madaxweyne ka ahayn.
Sax, waa sidaa weeye, ha.
Okay, haddaba
Ilaa madaxweyne ilaa laga gaadhayo one vote one man. Eeg, ma garatina? One vote one man waa kuu soo dhammaynaya. Marka shantii sane ee ugu horreysay waa laysla eegay. Warsangeli waxay yidhaahdeen idiin tanaasuli mayno. Dhulbahantana waxay yidhaahdeen ilmaa riyaalo de anaguna idiin tanaasuli mayne, si cadaalad loo arko baasha aynu ka dhigno tartan aynu ka dhigno. Haddaba ilmaada riyaalo, inagu ma tartankii baynu nasiib weeyaan waxaniye, ma tartankiiba inaan ku kalsoonayn oo aynu u leenahay Dhulbahantay hadday raacdo maxaaba keenay? Waynu tartamaynaa, haddaynu ku guulaysanana dalka waynu hogaaminaynaa, haddii laynagaga guulaysana shantaas sane ay hogaaminayaan, shantan sanoo dambe oo soo socota adoo Warsangeliya isku hadhaye soo tartano, qofkaa rabtid keenso, dadka hogaami.
Okay, waa yahay. Horta aniga doodahaasoo dhan qayb waa sax, laakiin qayb baan ka soo horjeedaa. Horta tan aad tiri 5 sanoba reer baa kursiga haysanaya, ma socon karto, mana soconayso. Sababta waxaan ognahay tusaale oo kale, marka madaxweyne la doorto, marka loo guuraayo doorasho qof iyo cod ah loo guuraayo, 90% waxaa dib u soo noqda madaxweynaha xilka markaas fadhiya baa dib u soo noqda marka doorasho qof iyo cod la aadayo, sababtoo ah wuxuu ku fadhiyaa xarumihii dowladda oo dhan buu fadhiyaa, commissionkii oo kale buu fadhiyaa. Waana sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado oo kale weeye, maadaama xildhibaano laga guurayo oo qof iyo cod loo guurayo oo siyaasiyiinta kale ay cabsida badan ay uga qabaan doorashada qof iyo codka ah. Horta taa iyadu waa wax dambe oo soo socda, halkaas iska dhig. Waxa ii timi guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaad tiri waa la isu wada sharaxay oo waa saddex, waxa weye reer walba waa isku sharaxeen, laakiin halkaa waa isugu imaan doonaa aynu. Waa berri keliya waxa ina ka xiga iyo saa dambe, berriya saa dambe. Horta anigu waxaan ku ogsoonahay inuu nin fiqishiniya yahay guddoomiyaha baarlamaanku.
Oo halkaa waa isugu imaan doonaa, aynu waynu imaan doonaaye, waa arki doonaa. Su-aasha marka meesha taalla waxa weeye, maamulkii hadda la dhisay way cusub yahay, ma ka daadegaysaa dadkii maqnaa oo la yidhi waxbaa la dhisateen, dad kalaa wax la dhisateen? Mayay ka daadegaysaa? Nasiib bay waxay ku heleen, madaxweynihii bay nasiib ku heleen, caasimaddii bay nasiib ku heleen, iyo biti iyo maxay ahayd qorituur iyo codayn. Guddoomiyihii baarlamaankana waxay ku heleen sidaas si lamid ah, oo maxay ahayd de iyadana waxa weye waa la doortay. Horta dadkii ka daadegi mayso. Ma run baa la isku sheegaa mise been? Maamulkaasina wuxuu noqonayaa the first one ba inuu horey ka burburo ama horeyba kalsoonida ay kala noqdaan dadkii dee gobollada deganaa, sababtoo ah waxa marka la dhisaayo waa inaa adoo lagu codeeyey aa wax ka tanaasusho si aad dadka usoo jiito. Waa ku khasbanahay anigu dee haddaan hadda saaka halkaa joogo, waxaan de waa inaan idhaahdo dadkaas si ay wax ay ku qancaan, maadaama wixii uu hadda la dhisay uu cusub yahay. Hadduu hore u jiri lahaa, haa, hadduu wax hore u jiray ahaan lahaa, saddexdaba ha isku darsadeen, annaga ma diideyno. Hadduu jiri lahaa, hore u jiri lahaa, cid diideysa male. Laakiin waqti xaadirkan la taagan yahay ma dhacdo saasi, mana soconayso, dadkuna ku qanci mayaan. Marka waxay noqonaysaa wixii la dhisay in kalsoonidii ay shacabkii dib ugala laabtaan, iyagoo markii horeba odayaashooda aysan la socon oo ay shacab keliya ahaayeen, ee shacabkiina kalsoonidii dib ula noqdaan. Ilaa markii hore waxaan odayaashooda ula tegi lahaayeen oo odhan lahaayeen, "War dee awowayaal, naga qalleeya, 30 sanaa soo talinayseena, waa markayagiiye, waxa weeye nagu raaca, khayr Allaha idin siiye, tan ha nagaga daba hadlinina." Marka niyahow, aniga waxaan qabaa waxa harsan waa labo. Labada harsan mid berri mise saa dambe,
Dhegeyso.
Mid berri mise saa dambaa la dooranayaa.
De waxaa u garatay, dhegeyso, inaad maqlaysaa.
Inaan isugaa soo dhameeya oo ku dhiibaya.
Siiya miyaad leedahay mise waxbaad leedahay?
Wax isiiya Anigu kuma lihi inaad dhegeyso, waxbaa la wada dhisanayaan ku iriya.
Waxbaa la wada dhisanayaa soo maaha?
Waxbaa la wada dhisanayay sida caasimadda lagu siiyey waa inaan Inaad hata dhamaysta ii kaadi, horta waa kuu dhiibaynaa baanba ku iriya.
Dee inaad kalsoonida eeg, dhegeyso. Caasimadda miyaa siisa adigu? Miyaa siisa?
War waa lagu siiyey oo balmuud gal waa lagu siiyey.
War nalama siine, codad baa lagu kala helay.
War heedha niyow, muud horta gal, waa lagu siin doonaa.
Wax la siiyey codad lagu kala helay kala saar.
Hadde muud gal, hadde waa ku siinaynaa baanba ku rimeyga, markaaga waa lagu dhiibayaa. Waa lagu siiyey oo nin Warsangeliya ku siiyey, dhegeyso, oo ku yidhi caasimadda halkaasaan u daynay maadaama dhulkayga annaga maqan yahay. Dee waa garasha wuu ku siiyey uu. Adna waa inaad garato. Haddaa garan weyday noqotay, waa lagu kala tegayaa. Annaga hadda kule sidii Cami sheegayay wey, waa lagu kala tegayaa. Annaguna haddaan doono waxaan agreement la gelaynaa dad kale. Runtaa wanaagsan soo maaha? Ma been baa la isku sheegaa? Adiguna halkaasaa ku dhicisoobaysaa marka.
Anu nin Dhulbahantaa baan ahay, anu nin isku xishoon baan ahay, adigu anu cidna ma kala geliye.
Warniyow heedha.
Dhegeyso, aron hadalkaa
Inaad dhegeysato aan dhameeyo oo kuu dhiibaya.
war anu war anu nin ciidan haystay, nin wax iska celiyaan ahay.
Anaga reer Dhaxaro annaguna fikirkayga dhiibanayna, Cali oo lagu dhiibayaa.
Abti, maa maqlaysaa?
Marka saaxiib qolka inoo dejistee, buuqa inaga daaye, hadal 5 daqiiqa marka adaa lagaga baxay, Cali.
Abti, anu ma ihi nin lagu shaqaysto.
Qofku markuu hadlayo, bilaa calaykum, si dood u fiicnaato waxaad samaysaan muud kugu jira hadhow waxaad tirahdaa, "Niyo, qodobka iyo qodobka aad ka hadashay ama been baa ku sheegtay ama run baa ku sheegtay." Wiilkaasi hadda waa mucaarad. Maamulka Waqooyi Bari dad reer Soolo mucaarada waa jiraan, dad reer Sanaaga, anu Sanaagan kasoo jeedaa, Dhahar baan kasoo jeedaa, oo mucaaradana waa jiraan. Ninkan loo joojin maayo horta, gurwada ugu qorantay waxaydan ugu daalinba. Waayo qof gar ogol maaha, waa qof macnaha jahdiida, qof jahdiida. Adigu Cali iyo ninkan meesha joogay, dadkan kale ee reer Waqooyi Bari, qof jahdiida maxaa ku samaynaysaa? Qof jahdiida ama waa la xidhaa sida adduunka oo kale, hadda sharciyada adduunka ka jira, ama Maraykan baa joogaa, qofku hadduu jahdiid noqdo waa la xidhaa, xabsigaa lagu soo edbiyaa, haddii uu edab qaadan waayana waa la tarxiilaa.
Ma inaad sikiyo korgas.
Nimanka hadda maamulada dhinacyada
Ma ninkani ma diidanay, wuxuu leeyahay madaxweynaha haddaan helo waa ku qancaya, waa taageeraya.
Maya, Madaxweynaha waa inaad adaa si fiican uga hadlay, Caliyow. Qofka waxa wanaagsan boho, qofka waxa wanaagsan meeshan aqoon-yahanaa noo timi, dad macnaha dee jaahiliina ma tegin, profesaro waxa weeyaan reer dad aqoon-yahanaa bay leeyihiin. Waxaa joogay niman badan oo ma garanaysa, cidina cid kama caqli badnaa. Dadku cidda dadka ugu badan ee aqoon-yahankii meeshaa tegey, nin walba himiladiisa waxay tahay in goboladan laga saaro dispute area. Ninkana disputeka u fakfakanaya, Ninka Warsangeliya maanta dispute area ku faraxsan ee u fakfakanaya ee ama dhahaya niyahow dee sagaal xildhibaan oo Puntland ka qaato iyo hal xildhibaan oo Somaliland ka qaato, haddaan doono halkaasaaba agreement ii ah, oo meeshan 30 iyo dhowrka xildhibaan ee taagan, dadka aqoon-yahanada ee taagan, calankii isagu uu samaystay oo taagan, wax kasta oo taagan ee meesha dadka sidaa loo gorfeeyey aad ogeed bisha ee cadaaladda laga soo saaray ka qaylinaya madaxweynaha haddii laygu bilaabo. War madaxweynaha waa la caddeeyey yarkaa beeho siduu kaga hadlayay. Aqoon-yahanadii baa isla eegay, waxaa la yidhi war hadday qola hadda raacdo